Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebook ayaad naga daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaadhigayno ayaa waxaa ka mid ah garaadada SSC oo fasaxay ciidamada iyo saraakiisha inay weerari karaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, dulqaadkiina uu dhammaaday. Xiisadda Puntland oo laba qaraxday, mucaaradkii oo ka cabanaya ciidamo Imaaraadku ay soo tababareen, iyo falanqeyn guud oo aan ku sameyn doono Wasiir Juxa oo weerar culus ku qaaday isimada. Madasha Online oo ogaatay in Farmaajo xaaladda dalka si weyn uu uga walwalsan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Nasir la yaab leh ayuu uga hadlay xiisadda magaalada Laascaanood iyo dhiigga ku daadanaya. Dhinaca kale ayuu mar kale u saariyey markii ugu horeysay dagaalka halkaasi ka socda. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale meel kastoo aad joogtidna, like iyo follow dheh page-keena Facebooka mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa 26-ka bisha Juun, Isniin. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Wararka Madasha Online ay ka helayso dhinaca isimada ama garaadada SSC waxay sheegayaan in garaadadu ay si toosa u fasaxeen taliska guud ee ciidamada SSC inay weerari karaan Gooja Cadde iyo meel kastoo ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin dhulka SSC, maadaama dagaalo qaraar labadii maalmood aynu kasoo gudubnay ay ka dhaceen furmaha dagaalkana. Waxaa la sheegay in garaadada amarkooda uu ku dhacay dagaalkaasi oo ciidamada SSC iminka wixii ka dambeeya ay ka baxayaan fariisimahoodii ay ku sugnaayeen, iyadoo inta badan ay ahaayeen ciidamada SSC kuwa difaac ku jira. Sidaa daraaddeedna ciidamada SSC ayaa hadda isku diyaarinaya inay qaadaan dhaba kale oo la xiriira in ay weerar tagaan oo weerarada Somaliland ciidamadeeda aan la sugin oo keliya. Dagaallo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku geeriyooday dad aad u tiro badan, iyadoo dagaaladani ay ahaayeen kuwii ugu xumaa qaarkood ee soo maray magaalada Laascaanood duleedkeeda. Madasha Online dadka deegaanka waa ay la hadleen, waxayna Madasha Online u xaqiijiyeen in xaalka uu yahay mid aad u adag, saansaan ciidan oo aad u xoogana la dareemayo. Taliska guud ee ciidamada xaq u dirarka SSC ayaa si toosa u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay beegsan doonaan ciidamada Somaliland, iyadoo waaxda jabhadeynta ciidamada SSC howlgalladoodu ay bilaabeen, lana warinayo in dhowr askari ay soo qabteen intii howlgalladan ay bilaabeen, waxayna doonayaan inay kala xiraan baabuurta gurmadka ee ciidamada Somaliland ay adeegsadaan. Garaadada ayaa waxaa laga soo xiganayaa inay sheegeen in la gaaray xilligii weerarka ay kordhin lahaayeen ciidamadooda, islamarkaana lagu kala bixi lahaa xaaladda magaalada Laascaanood oo 6 bilood cagaha lasii galaysa. Madasha Online, sida aad horey uga baratay macluumaadyada aan kaaga soo gudbino dhulka SSC iyo dagaalada, waa kuwo xaqiiqda ku salaysan. Wax walboo Madasha Online ay saadaalisana sidooda ayay kusoo baxaan. Waxaan uga gol leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi warbixin maalmo ka hor aan tabinay oo ku saabsanaa waxa uu aaminsan yahay ee dagaalka magaalada Laascaanood oo fagaare uu ka sheegay xilli uu ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madasha Online waxay ku xaqiijinaysaa inuu shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaana halkaas laga geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay. Maanta dhibaatada dibadda laga soo agaasimay ee ka dhacday reer Laascaanoodna ku dhacday, qax aan loo baahnayn ayaa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli waa laysku dhegan yahay. Ma laysweydiiyey dhibaatadaas dhacday iyo cidda soo abaabushay? Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisa aysan marnaba weerarin Laascaanood, balse mar kastaa lasoo weeraro iyaguna ay isdifaacaan. Somaliland horey uma dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal meeshaas ka wada dad gaara. Waxaa dagaal dhacayay maalin qura Somaliland weerar ma qaadin, xabadna kumay horeyn, tul lagu soo riday oo difaacday mooyaane. Shalay iyo maanta unbay madaafiic nagu soo rideen, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka ah ee Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Nimanka halkaa jooga ma aha reer Laascaanood, waa ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka la baxay ee degnaa Boosaaso. Waxaa kale oo jooga nin aan ka qarsooneyn unugyo ka mid ah Al-Shabaab iyo argagixisada oo gudaha u galay Laascaanood, ayuu yidhi. Ugu dambeyn.
Wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana dadka dhibaatada wadaba aysan iyagu ahayn. Arrintan oo la yaab ku noqotay dadkii dhageysanayay khudbadiisa. Haddaba Somaliland ayaa jahwareer cusub wajahaysa. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka taagan, daawadayaal, dhinaca marka la eego Garowe. Madasha Online oo si dhow ula socota xaaladdan ayaa waxaa dad siyaasiyiin ah oo lagu kalsoonaan karo Madasha Online ay u xaqiijiyeen in ay soo gudbiyeen cabasho ilaa iyo beesha caalamka gaartay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Saciid Cabdulaahi Deni. Warbixinada Madasha Online ay ka helayso halkan ayaa waxay caddeynayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay u sheegeen caalamka in ciidamo Imaaraadka ay soo tababareen har iyo habeenba weerar ay ku hayaan mucaaradka, naftoodana khatar ay ku jirto. Saciid Danina uu adeegsaday ciidamadaasi si uu ugu caburiyo siyaasiyiintana uu adeegsanayo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo siyaasiyiintan iyaguba maleeshiyaad ayay haystaan, oo sida wararkeena aan horey kuugu sheegay waxaa muuqata in maleeshiyaad deegaanka ah ay ku sugan yihiin xaafado ka tirsan magaalada Garowe, kuwaasi oo isqabanqaabinaya islamarkaana doonaya inay ka hor yimaadaan baaqii ka soo baxay isimada oo ku saabsanaa in xabadda la joojiyo, wax kastaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Haddaba Madasha Online xogaha hoose ee gunta hoose ee kaaga keenayso siyaasadda Puntland waxay caddeynayaan in mucaaradka ay abaabul dagaal mar kale wadaan oo ay doonayaan inay weeraraan qaybo ka mid ah magaalada Garowe, gaar ahaan fariisimayaasha waaweyn ee ay leeyihiin ciidamada iyo mas'uuliyiinta. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa war uu soo saaray qayb ka mid ah waxa uu soo gaaray Madasha Online, waxaana Madasha Online warkan ay kaaga soo gudbinaysaa nuxurkiisa. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan xiisadda dagaal ee ka taagan Garowe. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulkaas. Wasiirka wuxuu xusay in ka maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabsho kale u dhicin, balse ay ganafka ku dhufteen in garaadadii dhammaa ay arrintan ka gaabsadeen oo ay danahooda raacdeen. Geed dheer iyo mid gaabanba waan u kornay inaysan dhibaato dhicin, ma aysan suuro gelin inay isimadu dadka kala dhex galaan oo qabtaan cidda qaldan, ayuu yidhi. Tani oo weerar culus ku ah isimada oo soo saaray habeenkii ugu horreeyay ee dagaalka uu bilowdayba warbixin ay kaga hadlayaan in dagaalkaasi aan loo baahnayn, nabadna lagu bedelo, iyagoo dalbanayay in la gaaray xilligii nabadda. Madasha Online barta aynu ku leenahay Facebooka ayaad ka daawanaysay muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.